Musqushaa galay, waa ka qabaystay, anoo qabaysanaya saabuuntii markaas muray, saabuuntii iga dhacday, soo qabsaa maagay. Marka wiiljarkii inta ka sibxadaan salka dhulka ku dhuftay. Salka markaa dhulka ku dhuftay. Kadib sariirta markaan fuulay kadib aan waxoogaa cambaar fikiray, waxaan dhinacyada firiyey, wax walaalo iyo wehel lama joogaan. Marka gabdhaha guriga la joogay anoo marka qaawana gabdho waa dhihi waayey kale iyo musqusha iga bixiyo waa dhihi waayey. Kadib keligay baa ismaareeyey. Markaan ismaareeyey sariirta aan koray, waxaan fikiray, waxaan siri walaal iyo wehel iyo midna ima garab taagin muddo dhowr sano aan xanuunkaan la jiifo, walaalahayna isay garab taagnayn, walaalahayna qaarna dowladda ku jiraan, qaarna hadda dhow dhinteen, qaarna dhaawac yihiin. Marka sidaa darteeda caloosha i hurtay, waa iska ooyey yar. Ilaa amarkiis dhalinyaraha aan wacay, erkii ii imaaday. Markuu ii yimiday oo i qaaday isbitaal uu i geeyey. Isbitaalkii baaritaankii markii la baaray oo qaybaha dhabarka ma filan inay lugaha saaid ii xanuunayay. Dhabarka xoogaa xanuunkiisa waa yaraa, laakiin lugaha saaid ii xanuunayay. Dhakhtarkii keliyihii iyo waxaa laga baray kaadahaysta. Kaadahaysta waxaa la yidhi dhagaxaan ku jirtaa. Dhagaxaantii markaa la burburiyey, daawooyin iyo cirbadii wax laygu duray. Kabacdi CT scan la ii diray. CT scanki waxaa ku fahmi waayeen. Kabacdi MRI la ii diray. Isbitaalka ugu weyn waddankan. Wuxuu yiri MRI-ga markii lagu saaro u dhahay u baahneed uu yiri qalliin dhabarka. Waayo dhabarkaa muddaa ku fadhiso uu dhahay, lafihii baa isbarkaday. Markuu xanuun kugu qabtaa remote ku dheereynaysid, inta baashaas lagaa gelinayo qalliinkaas lagugu sameynayana waa inaad jiiftaa. Baashaas ilaa ay yani dhabarkaaga uu ka bogsadani waa inaad jiiftaa, oo fadhigii xitaa waa gabay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa duco dhammaantiin, waan idin sii salaamaa. Xilli dambe ii tahay, waa iska seexanaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay iisoo duceeya. 40 qof oo muxsiniina ayaa ducadooda la aqbalaa. Marka ducadiina inuu Ilaahay iga aqbalo ayuu duceeya. Waan idin sii salaamaa dhammaantiin, guuleysta.
Ninkaan faatixada u mara dhammaantiin oo dhan, faatixada u mara walaalkan arrintiin.
Faatixada horta dhammaan 40 muslimiin inaa waa nagu jirtaa, qasab waaye. Faatixa waa in loo maraa dhammaan sideed todoba ilaa 800 waa haa, insha Allah.
Faatix, bismillah. Iyo Allah ku caafiyo insha Allah. Waa dadaalaynaa in adeer Allah kaana waa la socdaa, qaar xataa dhaawacmay ruucda waa ogahay. Marka walaalow, Allah ku caafiyo, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Anagana intaan qol gaarsiin kara waa gaarsiinayaa, intaan noolahana barnaamijkan kama seexanayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed arrintaada dad ka soo jawaaba Allah ka dhigo insha Allah. Waana dadaalaynaa. Marka niyadaada qayb.
U sheeg
Insha Allah aad aa umahadsantihiin dhammaantiin.
Haye. Marka Allah u dhib yaray, wax kaloo hadda aan dhihi karo male.
Waa inaan horta falanqeynaa, daba soconnaa videoyaasha si dadka ha daawdaano, halala socdo afarta koon, macnaha in loo, maxaa la dhahaa, loo ololeeyo waay. Kadib asaga hal mar loo istaaga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daahirna waa u sheegaynaa, Daahirna waa u sheegaynaa, Daahirna maaragta arrintaas.
Daahir waa ogyahay, habeen maalin hore waa u sheegtay qolka markuu imaado waa la socdaa. Daahir saaxiibkiisa waa qolkiisa marmaruu qabsadaa, way iska warqabaan. Adna in loo dhammaystiro si fiican macnaha lagu sii dhiiriyey waay, laakiin waa la socdaa Daahir. Asagana khayr Allaha siiye.
Waa dadaalaynaa insha Allah.
Marka asxaabey, arrinta noocaas waaye.
Waa dadaalaynaa. Horta hal midaan sheegaa Soomaalida: qof walba Ilaah baa caafimaadka siiya, Ilaahana qofka caafimaadka siiya. Marka qof walbo caafimaadkaa haysid ku shukri. Qof walaalkaa ah caafimaad darradiisa haddaa aragtid ha ku diganin. Meel laguu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Maraykanaan joogaa, Kanadaan joogaa, Yurubaan joogaa, Afrikaan joogaa, ma jirto. Qof walbow indhaha aa ku hadlaysid, lugaha, gacmaha, lixaadaha, intaba Ilaah baa ku siiyey. Ilaahay wuu ku tiri karaa, laakiin qofka walaalkaa haddaad waxba ku caawin karin, waxaa tiraa Ilaahu caafi. Adoon waxba siinayn oo dembina aad gashid ama aad qoraal qortid ama afka aad ku dambaawdid, intaba Ilaahay kaama cafinayo. Marka qof walaalkaa ha dulmin. Adduunyada meelay gaaraysa Ilaah baa ka warqaba. Anagoo dhan waxaa nahay meyd socdaa nahay. Xoolaha aad dhaqatid xilligaa qalanaysid iyo xilligaa daynaysid kama warqabaan. Waa xoolaha baahinkaa dhaqatid. Annagu waxaa nahay meyd socda, laakiin waxaa ognahay dad muslim inaan dhimanayno, inaan one day aan tegayno waa laogyahay. Wax sii taagnaanaya adduunkan male. Marka qof walba oo aayarso, qof walba oo meesha lagu soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Warniyo ha la isxisaabiyo. Awooddan iyo maaragtay caafimaadkan iyo energygan aan ku hadlayno, wax oo dhan Ilaah baa na siiyey. Lacag ma bixino. Haddii nagala ijaari lahaa, ka hor neefsadaan neefsanayn, haddii nagala ijaari lahaa oo lagu dhihi lahaa second intaas malaayiina lagaa siinaya, ma awoodno. Marka qof walba oo aayarso. Intaan is leedahay maaragta comment ama qoraal ama cod wax ku dulmi, Ilaahay kaama maqna. Ilaahay waxaa samaynaysa uu kuu jeedaa. Ilaahay wuxuu malaa'igaha isweydiinaya kan adduunyada ma ka wadnaa mise waa u kaadinaa. Marka qof dembi aruursada ha noqonin, qof dembiga sii siyaasada ha noqonin. Ninkaan nin walaalkeena wey, nin lagu digta maahan. Waa nin maanta kuleh heerka maanta uu noo sheegay, codadkiisa meel walba yaalaan. Ilaahay ha laga baqo Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi oo bilahi tallahi, laandheeraan ahaye ma jirto. Qofka laandheeraa waa qofka jannada gala. Marka ilmaha hala aayarsado, dhallinyaraa la yahay, gadaal ha la iskugu noqdo. Yaa tooba yaa Rabbi ha la yidhaahdo. Qof walba gadaal ha u laabto. Soo dhawaada saaxiib, dadka halka soo gala.
Waa dhawaan ma maqashaa Gabriel? Dadka go'aya. No, ninkaas hoos fadhiyo oo Bondeer la dhahaa caloosha ka hadlayaa, waa nin bugan, ma garata? Marka iska mute gare. Maanta dhan wax khalad buu soo qoraya inaad ninkaas ma jeedaa? Marka ku socda.
Maasha Allah, mayo ninkaas waa loo gurmanayaa, ninkaa waa loo gurmanayaa, waa loo gurmanayaa.
Ducaalow, qof arigi karaa, qofna wuu ku taageeri karaa, soo maaha? Qofka xorriyadiisa ha lagu
Ku soco, ku soco, ku soco.
Free speech, wuxuu doona qofkii rabaa qoro. Annaka maxaa masaajida ku jirnaa?
Qof maya. qof wuxuu rabo ha qoro.
Caadi waa Xorriyadiisa ka hadlay.
Maad qabin. Ku deganaysid waa laga fiican yahay, ma garata?
Faraha ka qaada.
Qofka markuu caafimaad qabo dhex oo ku ag joogo, qoftiisa haysta inaad waa laga fiican yahay.
Maya, maya, asiga Ilaahaysi u taallaa. Faraha ka qaada dadka.
Maya, meesha freedom waay niyo, waxay rabaan ha qoraan niyo, xore waay, ma fahanti?
Maya, dhib male, maya.
Nobody cares.
Qofku maya, horta firi, yaa horta yaa wax xisaabiya? Anaga wax ma xisaabino, Ilaah wax xisaabiya, soo maa? Anaga wax ma xisaabino, laakiin qofku markaad qaangaar tahay waa inaa ogaataa. Soomaalida waxaa arkaysaa waxyaalo ay kaftan u malayaan, laakiin la qoraayo. Eraygaa qorti maanta waa qoranya, aflagaadadaad samaysa waa qoranta, qoraalkaa qortidu, indhaha aad ku arkaysa Ilaaha ku siiyey, timeka iyo waqtiga aad ku qoraysa intaba Ilaaha ku siiyey. Fiiri hadda qof wuxuu ku leeyahay aniga experience aan leeyahay, waxbaan soo bartay. Ilaahay hadduusan kula jirin ma waxbaa baran kartaa? Diyaaradahan ka caaya ninku wuu bartay.
Wuu soo bartay qofkan, macnaha taqaquskii wax oo dhan uu soo qaatay, laakiin Ilaahay maqaadiirtiisa wax walba ku duulaan. Markay kacda hadday dhaaqi weyso ka war. Bayloodaa wada khatar waayo, diyaaradaha bayloodka waa khatar soo diyaaradda u wado. Wax walba Ilaahay xaggiisa ku duulaan. Anaga hadda aniga fiiri, anoo jikadeeda wax ka samaynayo, gacantaas uma jeedid, alaab aan tuuraayo, gasacyo aan maarata wax ka jarjaray oon furuud iyo kala baxay aa gacanta iga saray, meesha qashinka ku drop garaynayo, anaa gacanteeda isku dhaawacaya. Cuntaa cunay, soo tuuraa maagay, qashinkii meeshaan gelinaya, xoogaa maarata cariirin aheyd, saas ugu riixa maagay, gasaca ku jira saas ii qalan, dhiigga hal saaca uga baxay. Maraantaan dilaacsaday oo baatiyo meesha yaalla aan saas ugu duubay. Wallaahi oo bilaa tolaa maraa isra ama teetana. Marka isma xakunno, adoo albaabka baxayo jug madaxa ma ku siisata. Anaga isma wadno, awood Ilaahay aan ku soconaa, isma wadno anaga. Marka ilmaha adeeryaalow, aayarsada, saaxiibyaalow, walaalahayaa tiine. Ereyga Gurceel loo soo qorayo hooyada anaa wasa, meeshaa ma shaqaynayso. Qof xanuunsan ka dheeraad. Aniga wax rabta ii soo qor, waaba noolahabe, haddaan rabo waaba ku cafi karaabe. Ereyga Gurceel mid hadda waa ii soo qoraa, maalin waa ii soo qoraa hooyada anaa wasa, intuu igu soo qoraa korna waa ii saaran. Marka dambe wuxuu yidhi, Gurceel ma waalan yahay? Ma waalniyo. Waxaan ku irniyo, waxaan ku tusaan er inaad macnaha qof inaad xishootid keliyaan kuu daayaan ku iri, inaad istiraataa xishootid. Niyow, ninkan waxaa u soo qorta oo hooyadiisa aa caynaysa, misana daaqadda u saarantaa, maxay tahay? Waa inuu qofku isgartaa, waa inaa hooyaday meeshaan ku caynaa kor uu ii saaran yahay. Maalin dambe wuxuu yidhi, niyow, Gurceelka iyo dhala waa mid xanuunsan waaya. Gurceelka miduu u sheegaa, niyow, kor u soo saaraa ninkan ma i dareema miya waxaa soo qoro. 3 sano ii soo qoray hooyada anaa was. Aabbahayaaba da ka dhigaba ka dhammaystaba oo anigii ilmaha anagii noo yaraay hadda da noqdo, madaxooda cilaan ku socda. Maxaa marka ka raadinay? Maamo aniga dhashay, anigii duquubay hadda ujeeda madaxayga cilaan ku socdo, maxaa ka raadinay? Maa gabar yar guursatid? Maxaa hooyadeeya waa wasaayo igu soo qoray aan ku iri maalin dambe. Marka ilma adeeryaalow, ha la aayarsado, Ilaahay ha laga boqo. Anugu sheekh ma ihi, laakiin meytada iyo dumarka waa ka cararaa. Weligaa meytada iyo dumarka waa laga cararaa. Dumarka haddaa caysid, hooyada adoo caya lamid tahay, badanaa ka carar. Gabadha hadday ku cayso, iska block gareyn. Hadday ku cayso, block. Gaalku kama reebi bahalkan, blocka ku jira meesha, mute iyo block iska saar, maba is arkaysiinba. Dadka istubideenta oo waalan oo xanuunsan oo dadka caayo, blockgaaba gaalku kusoo daraba TikToka, block iska saar. Bad people inay jiraan wuu ogyahay, evil dad ah oo waalan inay jiraan wuu ogyahay gaal. Wax walba uu soo sameeya wuxuu kusoo daraa block. Taleefonka aan wadana blocka ku jira lambarka qofka. Aniga hadda waxaa jirta hamiinkii markaa seexdo dad isoo waca, 55 jeer uu isoo waca. Hooyaday ma ahan, aabbahay ma ahan, walaalahay la dhasha ma ahan, adeer abtiyaashay ma dhalin, adeeryaashay ma dhalin. Qofka saddex jeer haddaa wacdo inuu busy noqdo waa inaa ogaataa. Galala galala galala, marka waxaa isleeyahay qofkan deyn muu kugu leeyahay. Marka 55 jeer lambar isoo waca hadda jira qofkaas, marka waxaan isleeyahay ma xayawaana? Anoo life ku jira xataa wuu soo wacaa. Marka one day blockgaas wuu imaanayaa hadduu isgara waayo. Qalalow qalalow qalalow.
Ee Gurceel, qofkaas qarxi dee, maxaa asxaan u reebe?
Hadda waa yaaba qofka ma xisoonayo, shame xataa ma dareemayo qofkaas.
Iska qarxi.
Qofka afar jeeraa wacday, wuu jiifaa, waxaa laga yaabaa inuu familkiisa la hadlaayo, waxaa laga yaabaa inuu busy yahay. Macnaha qofku waa inuu isfahmaa. Unknown igu soo wacaya, anigu hadda waa samayn karaa, unknown waa ku wici karaa. Unknown markaa igu soo wacday, maxaa lambarkaada u qaranaya? Ma criminal ata mise waxbaa deyna ugu leeyahay, mise deyna kugu leeyahay? Criminal macnaha miyaa taha? Lambarkii unknown iga soo wacaya, Maraykan uu joogaa. Fiiriya, unknownka xatiisa xataa lambarada unknownka taleefonkayga iPhoneka inuu soo geli karin ma oga miya? Lambar aan ku register garaysanayn ima soo wici kara inaan samayn kara xataa qofka ma oga miyaa isnaa? Marka ilma adeeryaalo, ha la aayarsado ninkaas taliyakaasheena, ha loo gurmado, ha la garab istaago. TikTokan xunka asagoo shaqaynaa dhimanaynaa. Gadaal ha loo laabto, gadaal ha loo laabto, Ilaahayna ha laga cabsado, gadaalna ha loo laabto. Gurceelaa caayay ama hebelaa caayay, wallahi waxba ku helaya.
Taasaan been ahayn wallahi. Gadaalaha loo laabta, aakhiraha laga fikiro, adduunka waa laba maalin
waxba aniga lagama qaadayo. Aniga Ilaahay markuu igu talagalo way oofsanaya. Inta ka horeyso neefsasadaas, codkaas, adduunyadaas inaan sii joogo, Ilaahba intuu rabo Ilaahay asaga og. Qof bini aadan og ma jirto. Wax qof wax iga bedeli karaan ma jirto.
Ilaahay kuu qora.
Ha, marka waxaan leenahay gadaal ha loo laabto. Dadka yaan la block garayn, dadka yaan la attack garayn. Nin walbow isxisaabi dembigaa gashid, waa sinaysanaysaa.
Wariyaa Gurceel, horta ninka oo private kugu wacay waa olol miya?
May, olol ma aha, olol ma aha, olol ma aha, laakiin dadka privateka oo badan yihiin, waa Africa xataa meelo kaste. Waxaa la leeyahay hadduu taleefonka qabo waayo ku fiiri privateka. Aniguna privateka mar horaaba ka xisaabtama. Qof isqarinaya inaad taleefon ka qabatid maba ahaba, soo sax maaha? Qofka hadduu isqarinayo reasonka
Ma ani private ma qabti, ma ani weligay private ma qabti ani.
Ha, marka qofkaasoo haddaad private igu soo wacdid, Amnaa macnaha inaan ansara private wax igu qasbaya ma jirto. Private maba jirtaba wax igu qasbaya. Qofku lambar uu leeyahay, lambarkiisa ha la arko iyo magaciisa. Ha isdaalin qofka privatedow. Waa istaqaanaa, waa is ogtihiin. Taleefonka biil igama bixisiin, ima dhalin, anigu inama dhalin. Marka privateka hala joojiyo. Khayr Allah ina siiyo. Ninkaa walaalkaana ha loo gurmado, ninkaa walaalka ah ha loo gurmado. Ninkaas walaalkaa taliya kaasheeya odagaan reer Maxamedka Daahir Calasow qolka markuu soo furo in adeerow ninkaas caawi. Daahir Calasow boqorkii Irir Samaalaha isku magacawday, madaxweyneaan ahaa tiri, Hawiye oo dhanaa hogaanshahaa tiri. Ninkaa taliya kaasheeya adaa ka mas-uulehe, caawi in adeerow. Islaamahan iyo nimankan iswasay oo xoog gale wax micna ay kuu keenaya male. Naag iyo nin qooqay oo iswasa maxaa naga gala anaga? Ayagaa iswasa, ayagaa heshiiyey. Ilaahay aan kula xisaabtama hadday xaaraan iyo hadday xalaal isu galeen, maxaa iga gala anaga? Masiil iyo gusaan kala ilaalin karaa. Ninkaanaa ka fiican in la caawiyo. Wallahi wabillahi taala, ninkan oo maanta sariirta saaran lacagta la siiya xataa meel kaama aadayso. Ha la caawiyo ninkaa, ninkaa ha la garab istaago, ha loo kaco ninkaa, ha loo kaco. Sakaraad waay, ninka ha loo kaco. Ha ninkaa ha loo kaco.
Saas waa madaxweyne, maasha Allah, maanta
Ninku waa isku
ku aakhira sheegaa xataa nin inaag iskuuda inuu ka sheekeeyo.
Oo la dhegeyso, nin saas u calacalaya ma ka dhigi karnaa, ma siyaasadee karnaa? Fiiri, nin saas dhibaatadaa sheeganaya ma siyaasadee kartaa adig maanta?
Ma inaada.
Waayo anaa awal
Taxaa waa calool jilcanaya maanta.
Oo haddana dhakhtarka
Sanaya
Midaan Abti Gurceel.
aan iska sheekaysanaa xoogaa.
Abti Gurceel waa ku salaamayaa.
Dhabarkana waxaa lagaa gelinayaa koronto.
Abti ka taagan oo ka taag kurcalo.
Ha, caloosha ay xanuunaysa wallahi ma daawo karti wallahi. Xalow calooshuu ka hadlano wax xawaadlihii waa naceen.
Dalbadeeda xab xab waaye.
Maya, fiiri, xawaadlahana way naceen oo uu ka dhashay kuwaan Habar Gidir iyo Abgaalkan iyo Murursadahan iyo Sheeqaashan iyo balaayadan kurtumadaha hiraabka.
Ani taajirka sawiraa buu malaynaya, waxaa ma talikaashiga malaynaya wuu tegay oday.
Way naceen wallahi, wallahi. Taajirki waa taajirki maanta wuxuu taagan yahay my own company aan leeyahay yiri, lambarkaa la ii sheega waxaan dira anaa diraya. Nin iga yaabsa waa ninkan, waa say wallaahi iga yaabsa kanaan ka arkaba Ingiriiska jooga. Wuxuu ku leeyahay company aan leeyahay. Ha ya.
Sadaqada in la qarsaday ku fiican tahay oo hoos loo diro.
Ha, maya, xariif waa isaga. Wuxuu taagan yahay wixiiga luuqa ku dirsanaa, waa raggeedi wallahi, luuqa ku diro. Ha, marka ana waxaan leenahay olow ninkan wallahi nin ha laga hadlo saaxiibu Daahirna ha loo
Saas waa maynaadan, maasha Allah. Sida kale iyagu siyaasadihii maxay istiigteen? Ana qolkaaga markuu xiran yahay TikToka boring waay maanta dhan waa qaybsanaa.
Horta aniga walaalow siyaasad maanta kama hadlin. Arrin yara xoogaa taataabtay oo kale oo kuwa xun oo kale, laakiin wiilkan aan ka hadlay. Siyaasaddana hadda wax laga hadla meesha ma
Iyo Cali Osla cimaamad soo dhegsadaa la asna.
Cali Oslo maxaa soo dhegsaday?
Niyow Gurcelo, horta meesha ugu wanaagsaneedaa ka haysaa wallaahi oo billaahi.
Walaa Kurcaal hadda karkarinaa barnaamij.
Waa loo kacaa, waa loo kacaa.
Maanta keliyaha ugu fiicnay.
Cali Oslow abtiyaashii Saruur inay u cayaaraan waa laga yaabaa.
Maxaa sawir tookadii horena ka dhuntaane maamo yar oo kiyaalaheeda meeshaas wadaa oo maalin kasta ku tugsana.
Maya, Cali Oslow dhaaf, ninkaas waa nin dhalinyaro Afrika uu joogaa. Niyow xaaladda iska dhaaf ninka.
Maya, waa taa adeegadaa madaxweynehena.
Inaad ka dhac ninkaas.
Hataa dhaadis.
Curadkii cayr waa ninkaas, waa habaraji.
Hataa dhaadis abomahada u keeda kusiinaa abti.
Ka dhac, ka dhac saaxiib, abuu ka dhac.
Maya, hataa dhaadis loo dheelo waa u dheelaynaa calaa.
Maya, anaa mid kuu sheegaya.
Annagu horta ma dhuumanno, ilmaha abtiyaalka u nahayna kama cararno. Waxaa weeyaan Saruur.
Maya, wiilka fiiri.
Kuway dhaleen oo iyagu abtiyaal
Horta mid kuu sheegaya.
Maya, aakhira ma lama joogaba tee mahado. Maya, maalinkii horena tee.
Maad dhegeyso, maad dhegeyso, Cali Oslow.
Maalinkii horena tee keemkiisa ceer u dhignaaye, saruur uma dhignin xataa tiimaan wax ceeba ma ah. Ma fahantin?
Maya, Cali Oslo fiiri, Cali Oslo waa wiil yar oo dhalinyaro ah.
Maya de waa ka dhuunteena tiri, waa ka dhuunteen. Innagu ma dhuumanno miyaho.
Ka dhunteen ma asaa dhahay abtiyaasha ii dheelaa dhahay no abtiyaasha ii dheelaa aan adeer.
Aniga wiilkan haddeer dhawaanba bartaba wallahi.
Horta inaad midaa kuu sheegaa.
Haddeer dhawaan bartaba wiilka.
Inaadeer xalay ama aragtay gabar cayra oo iska oynaysa xala ma aragtay cimaamad soo dhegsata oo hal xabo u tegin al caloosha ay xanuunta xalay.
Yaa waay taasna.
Gabar iska oynaysa, libaax ma aragtay? Libaax ma aragtay qolka maanta saruura ka
Aniga arkay horta, waa arkay.
Bilcaarkan iyo bilaadan maaha, ma garan.
Cayrku bini'aadan ma aanaa kuri.
Bismillah.
Horta gabar saruura oo meesha oynaysa ma arkaysa?
Reerka Saruur la yidhaha waa dad go'aan adag, waa dad
Maani Saruur oona weligay ma arkin. Taajirkaa mar arkaa soo carab weyn taagayo, ceer taaja soo wada baxa, dagaalaa rabnaa dhahay.
Maya, wallaahi, wallaahi oo billahi tallahi, Habar Gidir Saruur, Saruur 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 waa
Weligay ceer baafiye, maxaa ka hadlaysa?
Amaana baafinaa faqashina xataa ka balaarna arkay inta jamba lagu tuura.
Wallaahi ololow, wallaahi oo billahi oo tallaahi, cayr TikToka wax uga gaajo badan inaysan jirin, ama qayli ama ha qaylin.
Hadda ma u dheelnaa marka cunugan hadartan maxaa tuma dhaleys?
War waxa u dheelaysa mana cunuga dabaa gelinaysaa, aniga ima dhuumanaysidee.
Ma wallaahi adiga amarka iskale hataa loo dheelo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunuga yarkaa dhulka ayaa la
No, wiilkaas miskiinka ha lugeynin, no, ha lugeynin wiilkaas miskiinka.
Maba u cayaarayo.
Dhowr jeer.
Olol, olol lacag ninaa faqashin ahayn ama gabaraa faqashin uma diro. Olol waagi hore uu islahaa.
Dhinaca fiiri.
Cayrweyne, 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 wixii waa soo afjarta, filinkaadi waa dhammaaday. Hadda waxaa taagan tahay FQ qofkii wax loo dirayaa.
Ma wallaahi Haddii la loo dheelo ninkan hadda kaleba maxaad waa markii ugu horeysay intaasoo sano kuursanayay, wax u dhalay iyo wax u dhiiqa lama arag.
Walaal cayrka u diray.
Hadda gabadha uuri u leedaha leh marka ilmaha iyo xafaayad iyo waxba ku kadkadanaya aa wax isugu dartarnata aa u kacno.
Hadda in adeerow, hadda tubaraac ma meesha u timid meesha ma ku dhiiqaysan adiga?
Ma walaa. Ma midda kale midda kale ka tegi sawirka talikaasi.
Adiga gabadha hadda gabadha dumaashida maxaa kuu geeyay? Gabadha dumaashida maxaa kuu geeyay hadday uur leedahay?
Adeerkii mutu baraaca laandheerawa.
Gabadha dumaashida maxaa kuu geeyay hadday uur leedahay? Ka jooji meesha tubaraaca.
Sawirka ka qaadno, sawirka noo sar haa kaas ma ku jeeda.
Ah, maya, tubaraaca ka dhaaf niyow, ninka tubaraaca ka dhaaf. Ilaahay.
Jacayl oo niyo Cali Osman niyo sooma uusan dhigan, ma garatay? Cimaamadka iyo waxa ay sooma uusan dhigan, laakiin hadduu soo dhigtay dee kulleyta waxa weeya waa nin markaa waxa weeye wax ku heli kara waa, ma garat? Marka
Maya, orodka fiiri, orodka ceer waaye dee, nin habar eji waaye, laakiin dee dhowr jeer waa la lugeeyey miskiinka.
Anaga waa u kacaana, idinka Saruuro ma noo imaanaysin, taas waa xaqiiqada.
Maya, anaa waa kula darsanaynaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye ilaa go'aan adag ee soo diibatiin, because maalin walba waa lugoysiin dhowr jeer.
Ani waa hubaa haddaa taajirka Saruur iyo Queen Force iyo yimaadaan, aniga iyo Hibaaq Cabdulaahi iyo wixii kaloo ku fitir ceera meeshaas waa imaanaynaa.
War olol qofna uma cayaaraysidee, cunuga maku dadacsanay saaxib? Ilaahu hadduu olol qof u cayaaraya kur indhaha.
Maya, laakiin maya, olol, maya, olol gifter weyn waaye horta. Ani olol waa aaminsanahay, laakiin muhiimadda waxaa waaye ninkan wiilkan dee yaa lagoynin. Ani cimaamadiisa u horeyso waa xasuustaa saa loo galay asoo ceer ka xiranaya, ani arkay qolka, ma fahamtay?
Kuracoolo geemka fitax yara soo usoo saarno habeen dambe waa isagana waxaa u karkarine.
Ftaxa.
Haa, adi GSS waa wadin kartaa.
Horta qolkaas qolkee lagu suubinaa gamekaas?
In adeer nin sacada game karkar fiiri, nin sacada game karkaris uma baahna. Ninkan lacagtiisi mar hore meel loo dhigay. Ma dadkan maxaa u malaysa reerkan gofeera sacada uma baahna in share out loo raadshay iyo wiilkan lacagtiisi mar hore ay ka hadleen reerkuu ka dhashanayo. Wallaahi se Saruurna ka rabin, cayrna ka rabin, Saleebaanna aysan ka rabin.
Elow, dadka iyo asxaabta iyo in qolka dee waxaa ka hadlaya, ma garata, asxaabta u wada sheego si views inta waa
Mida kale nambarkaaga horna waa bedelata, anikaaga kale ma hayo.
Waa imaanayaan, waa imaanayaan, waa imaanayaan. Oo adigu gamekaada wallahi waa lala socdaa. Mar haddii boqorka Irir Samaal qolkiisa gamekaada laga sheegay inaad arka, ha ka welwelin. Nin walba qolox qoloxiisa wuu diyaarsanayaa, ha ka welwelin aan kuuri. Gamekan niyow reer oo ninka ugu yar level 40 uu gaaray.
Ma waa reerka waa u fadhisaa. Maxaa ala kulli xaal ani waa hubaa taajirow hataa inta ballan qaataan aa dhahdaan arya abtiyaal fiicanaa noqonaynaa inaa anagana kiimkaas ninkaas adaga inta u nimaano habeenkaas madax shubkiisa, caleemasaarkiisa, shaxshaxdiisa, qabadsaarkiisa, wixiisana.
Daba dhiga adiga olol, adiga cunuga yarkaa maxaa ku daba dhiga? Waa dhali kartaa, maxaa kaa qaldan in adeer?
Inaan arkiimkaa u karkarnaa maxaa khaldantay? Ma dhali karo walaahi.
Ilaahu haddaa wax karkarinaysa ayaa laata jilaafada jooji. Ilaahu haddaa wax karkarinaysa indhaha gebiga sii.
Ma walaahi.
Waa la karkarinaa dee, waa la karkarinaa dee.
Horta annaga Horta annaga canuga
Waa la karkarinaa u sheeg.
Sida u baahan yahay.
abtiyaa nahay iisube iyo horta canugaas abtiyaa u nahay, sharaf iyo karaamo waa ku soo dhaweynaynaa, wuu ku ammaanan yahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ninkaniyo markii tolkiisa ay wataan oo ay garbihiisa joogaan baa loo yimaadaa. Adinku ninkaa adinkaa tolkiisa ah, adinkaa garbihiisiiya, geemkiisa buunbuuniya, waxa weeyaan u dheela. Innaguna markaa waxa weeyaan wixii abti lahaa waa aad naga sugaysaan, ma fahamte?
Laakiin ninkii oo la wato, geemkiisa loo cayaarayo, la garba socdo, heegan loo yahay, aan aragno. Ha, annaga saruuraa nala yidhaahdaa niyow, cid aan xuduud la leenahay firi.
Saruuro abtiyaal fiican Saruuro Saruuro fiiri abtiyaal fiican.
Annaga Saruuraa nala dhahaa niyow, ciidan xuduud la leenahay ma jirto. Wallaahi shanta Soomaaliyeed innagu waa u dhaxaynaa.
Mahadoo horta mudgal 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 dee mahadoo hal mar mudgal.
Siida.
Yo, horta aniga dhinaceena waa isku qoraynaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Inta fiiri, inta abti ahaan oo dankeena ana horta waxayna waa isku aadinaynaa haddaan rabno giftaraha waxaa la isku qoraa, laakiin muhiimadda waxaa waaye ilay ceer ma ogtahay gamekan ka qayb galaan. Gamekii u horeyso hal gifter ma arkin, ma ogtahay, oo gameka buuninaye oo meelaha ku faafinaya. Ani waxaan arkay asoo loo deeli waaye oo isku habeenkii ceerba ka xirtay.
Oo habeenka si xun u dhiiqaysanaya hoosaa fadhiya.
Aa, uu diiqaysanaye. Marka dee si xunaa loo galay wiilka yar, waa la logooye, inta loo talagalay ma la siinayn, waa laga gamekiisa last second ha khaladkaas ilaa la saxa waaye.
Khaladkaas waa la Ma Hataa la saxaa, waxaa loo sameynaa markhabad saar weyn oo dalka dhan isugu imaanayo oo shaxshaxdiisa, shaashaarkiisa, qurxin qurxintiisa.
Cunuga ka dhacniyo hadda ole cunuga ka dhacin adeer.
Marka idinka sawiro meesha ka maqnaana.
Ceeb waxaa yahay, fiiri wiilkan haddaa fiiriso waa bax Caisha iska dal.
Anigu waxaanba aaminsanahayba anigu waxaanba aaminsanahay.
Fiiri wiilka waaba wiil bax Caisha. Aabihii waa ceer, hooyadiisana waa saruur, laakiin dadka keliya asaga weligiis waxba u diray waa hal habeen oo qolka Daahir Cali Sow Door libax oo nin Sacad u diray.
Ka liitaaye. Ninka caaru ka dhiman waayay saruurka.
May, laakiin haddaa fiiriso May olol, haddaa laakiin reality u fiiriso, asaga weligiis cidda wax u dirta wuxuu ahay qolka Daahir Cali Sow, soo asaga soo ani ii sheegay asagana waa nin wax Caisha iska dal.
Khasaaray. Ha meeshaas Ha markuu kaco anaga meeshaas ciwaan yaro GP inta soo qaato qolox qolox eh waxaa u tiri karo meeshaasaa ugu tirnaa.
Fiiri waa nin
Ila war heer olol. War olol lacag war olol lacag cunugaas uma dirtide walaalo, wiilka ma ka dhacay.
Maaha laakiin
Habeenkii hore 100,000 loo tiraayo ciwaankii libaaxyada laga ku dhaartay ka war inuu ani ahaa Nin 100 ciwaan
Asaga ku dhaartay?
Yaa.
Asaga maa ku dhaartay?
Anaa kugu dhaar ciwaankii GP-ga libaaxyada laga tiraayo aniga waa.
Hadda oo lalahaa waa wiil waa yaba dhowr kacala lahaaya. Abu ilaahay baa ka baqda hadda fiiro.
Wallaahi billahi.
Ma qolka abu qolka iga deg, hoos tag saaxiib, qolka deg. Meesha waa ku qubaysanay.
Fiiri, waa maalintii foos wash libax u dirtay miyaa ka hadlaysaa?
War waa cadalada olol lacag dirina meesha inaa ku qubaysan.
Wallaahi inaadan wallaahi 100 GB aa qabaa wallaahi.
Adi mu ahay horta qofkaas olol?
Xaaladda korkor filo midi dhahayaan mida korkor filo dhahayaan oo saaxiibbanaa jira isagana 200 oo ciwaanu wataa maalin ortaayo soo qaadana yaa.
Inaadan olol ma baratin miya? Inaadan olol ma baratin miya? Olol waa tubaraac, cunuga way ishaayaan maalmahan ayagoo iscaynaya waa arkay.
Isma hayno wallah. Isma hayno wallah.
Walaa waxay isku haystaan. Cunuga waa cunugaa yar waa ka baxsaa.
War niyow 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 fiiri, wiilkaas wiil yaroo Afrika joogo toola waaye, in la caawiyo u baahan yahay. Waxa waaye Sheekh Xasan Taahir wuu soo afuufay ninka la yihahdo Sheekh Xasan Taahir Cali Sow Rooble Kaadaale aa afuufay asoo ninkaas aa dhalin oo dhiiqin hata wuu dhalay gabadhii tahay caleemasaarkeedina iyo shaxshaxdeedina inaa u sameyna khasab waaye, nin tola waa oo ehela, ma fahamti?
May adiga cunuga adiga labadiina Labadiina fiiri adiga cunuga labadiina labadiina adiga cunuga anaa garta galaya, maxaa isku haysataa?
Idin leeyahay. Wallaahi wiilkaas laandheere laandheere Hawiyoo dhan baana wataa, fiiri.
Isma haysano balaya.
Iisu Guraceel iisu in adeer.
Sii daaya mahado.
Cunug yar waa.
Canuga horta waa canug yar, waana habar gidir ninka ugu laandheeraysan oo ugu caqliga badan, sababtu waxay tahay dee asoo intaa la eg.
Maxaa cunug yara niyo Nin 20 dhaaf dhaha waa yaryahay, maxaa waa nin 20 jir waaye.
Dee ii kaadi in adeero. Hayaa hadla.
20 jir maayar sii dayna.
Waqtigiisii haye, waqtigiisii iyow. Horta ninka wallaahi waa canug yar iska fadhiya oo caqli keliya ah. Sababta waxaad dareemaysaa qaraabadiisoo dhan wuu isku wataa, Soomaali oo dhan buu isku wataa, saa isagu qabiil ma leh. Waxa weeyaan nin Soomaali oo dhan u dhexeeya oo iska shooshala oo landheeraa iyo marka ceyrow adinku ha is ceebaynina. Habeenkaysa wiilkaa wallaahi sacdaan ka maqnaanayn, saruuraan ka maqnaanayn, Soomaaliyaan ka maqnaanayn, keliya adinku meesha ha ku fashilminina. Haddeer wiilka adinkuu idinka dhashay inaad u ololeysiin, aad garbihiisa noqotaan, aad soo ag fadhiisataan, taasaa dani idinkugu jirtaa. Haddii kale maalin walba aaladan ha laydinku aayo, giridhi giridhi dhala ka ahaada Guraceelna halkaa maalin Mareexaan ha iska dhiibo, maalinna Sacad ha iska dhiibo. Ha Waa dad xumada uu idinku arkay.
Wallaahi anaga waa imaanayna mahado.
Wuxuu maalin waa ka soo Maagaysiin fiiri.
Mahado, anaga waa imaanaya, saruur ma imaana oo ballantaas ma qaadaysiin idinka.
Qof kasta oo Habar Gidira kama maqnaayaba.
Olol maxaa usoo qoray abti waa beer? Maxaa usoo qoray olol abti waa beera soo qortay? Abtigaan aawada maxay tahay adigu ma
Waa beer.
Horta Mahadolar, horta fiir, idigeesa halmar nin hona ceebeynayn. Horta wiilkaas wiil yar maahan, idigeeso. Wiilkaas horta wiil yar maahan. Ani ciddiisa hadda kahor waa wareystay, nin 29 sano jir waaye, ma fahantay? Marka horta waa qasbiin, ma ogta, ilaa loo kaco oo la caawiyo wuu yahay, laakiin dee asagana dee wiil baby ha ka digin, oo qof oo mas-uul waaye oo reer haysto. Marka inta lagu caawin karo ha lagu caawiyo, laakiin yaa loo lugoynin, intaas keliya ani leeyahay.
May taajirka horta ani milyan iyo bar anaaba tiraayaba habeenkaa. Milyan iyo bar anaa tiraaya.
Qolka waa xiraa marka olol, qolka olol waa xiraa marka.
Waa yeel.
Hadda qolka waa xiraa olol, meesha ma ku qubaysaneen?
Waa wallaahi dhiiggaa shubay, aamin adi.
Laa ilaaha illa Allah.
Inta khaladaa laga galay. Taajir, adi meeqaa tiyaara jinka caaran 500.
Half million maxay diyaar, half million.
Hadduu half million keeno taajirka saruur jinka caarna half million keeno, ana milyan iyo bar u haya.
Waraa ololow, waraa olol, waraa olol, Waraa olol, ma taqaanaa habeenkii ugu qosolka badneed oo ah yaabtay oo maagii hawiye u qabtay Daarood aad tiri xoog ha noo caynina, habeenkaas si fiican ma u joogaraysa?
Wallaahi bila waa naga tuutuug, ana xariif ah moogta. Wallaahi baa naclateeda dhasho inta meeg noo xirteen, dhiigka nagu kacay, adna noo aamustay, lacagtaan nagu caayeen waraa.
Maxaa tiri? Fiiri, adiga aad ha noo cayini maa tiri tan muutiga soo baxa.
Maya wallaahi muudka inta kasoo baxaa dheh, kolaba annaga idinka sareyna, haddaana caynaysaa xataa meega noo qaybiyaa dheh, lacagteena anagu wada caayine aa isku caynaa dheh, walaa qaybna sii.
Horta laakiin ololow, hawiyaha maxaa ka qaldan markay maaga qaadanayaan? Sameecado ma wataan miya iyo dhego ma wataan miya? Maxaa ka qaldan?
Wax maba dhaqaan anaga reer baadiyana, hal qof oo meeg haysta male, Sakariya Cabsiyaa ka jiray, ma fahanti hadda?
Habeenkii wallaahi keligaa isku qoslay adiga.
Lacagtaasaa la rabaa inaa meegna loogu gado, meegyahan weynna laga dhigaa la rabaa. Fahanti?
Wallahi horta habeenkii kaliya laaba u qoslay.
Laakiin taajirka saruuraa ka baqaa ballanka inuu ka baxo.
Ololow, olol, horta habeenkii waa injoograysa, waa si fiican u injoograysa habeenkii.
Habeenkaa nagu raaxaysateen habeenkaas.
Ya.
Habeenkaas lacagteenaana lagu caayaniyo.
Wallah, olol mar buxuu yidhaa mataqaana noo qafiifiya tartiib. War tartiib.
Yaa lacagtaan in lagu caynaya intii ragga waa nooga heelis.
Ma helo wallaahi, dhegahooda ma la maqlayn, dhegahooda eber ah.
Taajir, meeqa kaloo kaftiraya saaniyo adig kow yaa kala imaanaya? Ani waxaa ahayaa jinka ceer, aniga ortaay, waa la badan yahay wallaahi.
Haddaad u cayaaray sidaan kuri dhagool iga dhigaa kuri inaad u cayaareen.
Quracaal habeenkaas libaaxaaga ma tarsanaya saddexdaada diyaar intaasaa tartan adiga.
Aniga fiiri, cayrka markaan game cayaara laba diyaarada iyo diraan, labada diyaarad waa diyaar.
Wallaahi inaa daacada qoslo wallaahi.
Laba diyaaradood fiiri, laba diyaaradood.
Libaax ku dar.
Laba diyaarad u dira abu diyaarada ay tuman diyaarada.
Ilaahay kugu dhaariyey laandheeranimo, libaax ku dar, libaax ku dar, libaax ku dar.
Been ma sheegi karo. Qofka hadduu libaax kuu diro libaax u diray soo maaha? Hadduu diyaarad kuu diro diyaar. Gaariga hadda weliba midna gaariga ii diraa.
Walaa dhiig buu leeyahay habeen xataa Marcos soo libaaxay u tiraa ark alla Kurcaal oo kale.
Fiiri. Fiiri, 3K 3K uu ii diray mid cayr oo reer waldhar xir oo kusoo garab istaagay Gurceel habeenkii dhiigga ku shuba gaariga saxarada kasoo booda maarta oo 3K ga oo la robot u malaysa.
Bismillah.
Alla dhala ira cayr gaajo markana leeyahay walaa warka waa beera u malay jiray. Ninkii waxaa u malay inuu libaax ii diray, waa fiirshay moogtahay wixii
Maad sawirkiisa soo saar, ninkan keemkiisa waa u karkarinaya nin ehel Cali Oosle sawirkiisa soo saar.
Habeenkaas la bixin doonaa. Adigu habeenkaa hal loor magedee, hal loor.
Gurcaal sawirka Cali Oosle soo naag kaa qaadaa soo saar.
Hal loor
Horta dhegeysta.
Horta Gurceel niyo waxa weeye.
Wallahi libaaxa giftir weyn oo ahaa akoomo badan aa ka
Problem horta soo foodle waxa weeyaan niyo Gurceelo adigana waa maqlaniyo bilka bacdi, laakiin Kibirlow ayaa la xataa waxa weeye waa musharax, waa ma garata hadda waxa weeye looga weyna arka.
oo Madaxweynaha.
Ah, Kibirlowga.
Aniga haddaa aragto kursi cayr oo ama madaxweyne anoo raadina, haddaa aragto dhagax igu dil.
I don't need you, brother. Ma u baahni abu. Wax micnaa aniga yaa isu keeni karaa? Hooyaday aabbahay kuway dhalaan haddaan isu keeni karin, ma cayr kale isu keeni karaa?
Shaqaana isku keenayna anaga. Marka Kurceelo
Aniga runta
tiimkaas hataa laba diyaar hataa laandheernimo ah.
Horta Gurceelow, Gurceelow, waxaan kaa rabaa Ninkan libaaxa wuxuu ku leeyahay Maraykankan joogaa, walaalow.
Oo Sakriyojiin waa yimaad wiilka abtiga la ahaa.
Isagoo libaax iyo diraya Iisu War Sakariya soo
Jawaabtiya. Salaamay, waa idin salaamayaa.
Niyo Sakariyo gacan ku taagay.
Sakriyo keemaa jiro koodhe.
Haye.
Keen wiil Cali Oslo la dhahayaa jiro oo hooyadiisna dhool tahay oo tolka ah, ma fahmino, oo iska turuufeysan. Hadda ka horna keemkii waa loo tegi waaya, caarkiyaa ku booday, saruurkana way ku boodeen, saruuraan abtiyaal u ah. Marka ninkii hadartaa raaligelin alaab la dhahaya keem ah loo soo dhejiyey, keemkiyaa marka meesha ku karkarinayna. Habeenkaas
Goorme waaye? Goorme waaye marka?
Abti waa tubaraac baxri.
Saruurka.
Abti waa tubaraac baxri ku gelin.
Walaa tubaraac maan balaa.
Tubaraac waa abti yuu ku gelin baxri.
Had saruurkii hadda 1,500,000 keenayo dhankana taajirka sharuur 500 keenayo dhahay oo koonis half million. Tookadii horena way ka dhuunteen. Marka waxay dhahay abti waa beere kole hadda dagaalka waa soo kelina ay taagan yihiin.
Niyo horta
Wareedhe, aniga hal arrin baa iga gadan oo xikmada usoo fuulay meeshan. Madaxweynaha Cayr ee kibirlowga horta olol baa hadda madaxweynaha miya ayaana dhiiqa gelin? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Anaga ayaanle.
Madaxweynihii Hawiye kii car baan ahay weli ma
Labadaba asaga ahaayo, waa in lagala wareegaa lacag iyo dhaqaale iyo taageero. Aniga TikTok
Aniga waxaan dhihi lahaa
aniga abti TikTok waxaan ku jeclaa, mataqaanaa, habeenkii ugu farxadda badan ee nin ree ayaanla ah oo loo shida madaxweyneheenow soo dhowaad madax olol oo loo shida markaa arkay, maalintaasaan ogaadaba ayaanla inay cabsi cabsi yihiin. Wallaahi beenaa umalaysaa qof la wareegi karna ma.
Horta Lucky Boygan ma ninkaan aqaanay ba abtigay
Xaggee?
Alaka ba cabsiyo ah midkaa taqaana kan ma oga laakiin.
Cabsi.
Ka aqaanay cabsi hiiroolu ahaaba.
Haa, kaas ma.
Maaha, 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 Sakariya maaha.
Lucky Bogan waa nin kale, waa nin kaloo hiraaba.
Waraa taajirka saruur hadda adiga half millionka been miyaa saaxiib mise runay kaa tahay?
Horta niyo sheekaan u sheegaa ninka la yidhaahdo Sakariyow, Sakariyow abtiyow, nin waxaa soo baxay oo ciddiina ah oo naagihii qasqaska oo dhan abti baabaha ka dhigay oo mid mid walba uu leeyahay lugteeda saddexaadaan kula joogaa. Ninkan yuu ka yaa ogaadeen eber oo ka dhigay.
Waa ree Cabdulla waaye saa u malaynaya, mise waa Bahgari baa laygu yidhi, ma aqaan.
Waana saju wuxuu ku leeyahay midii markuu cayrshay mid kale oo dukaan oo hadda wax is leedahay dukaanka marketka, supermarketka ugu weyn, birow qaadqaadaa dhar yaroo ismoojaha soo xilliga marka dha ismoojira ama dharka kula dhegato soo qaato oo mid walba iska xambaarsanaya. Marka ninkan ogaadeen reerku yaan raadinaya ma reer Warfaa waa fahmi waay aniga ninkaan mise waa cawliyahan miya?
Horta naagaha qasqaska gado alaab haddaan ogaadeenna ay uga carari jirnay oo hay riixin la yidhaahdaa jirto, madaxa dhagaha inta lagu qabto waa madaxa labada lugood lagu dhex gelinaya. Annaga hadda waa ilbaxnay, riixitaankii waa ogolaanay, riixitaankii waa ogolaanay. Weliba mo drama coming, mo drama
Camal u uraana alla laakiin naagaas.
Ya mo ur who cares? War naagta hadday lacag haysato.
Uraayana laakiin
Warniyow, gabar Soomaaliyeed been weeye waxa, wallahi billahi tallahi, naag Soomaaliyeed.
Maqaarkiyaa uraya marka la fiiqo, waa qof bisil oo hilibka laga dhigay camal.
Maqaarka muxuu u urayaa? Body spray baa jirto, body perfume baa jiro, alaabtaasay marsanaysaa.
Ur ilaaha keeni maa natural lagu oo natural ura ma barfuun lagu carfin karaa adaabtiyo
Abtiyo hadda waayahay abtiyo, dee naaguma iyagaa meel walba iska caddeeya, intay iska caddeeyeen baa laga fogaanaya hadda inta un bay ka urayaan sooma hadday ugu badato.
Olol wuxuu yidhi waa maqaar.
Midda kaleeto waaba ay dhalayba ninkaasoo kacsaday ee wax usoo urayaan. Aniga waxbaba iima soo uraanba. Haddaa kacsado musqul caadiyan ka qada layga sii karaa maalinta adiga abti. Waaba ay dhalayba ninka.
Horta abti maa ku dartid nin taraag wada abti ama gaari weyn oo xumuulo wada wax ma u soo oran matiraada adaab olyo iyo gamaara ku dhex jirta iyo taagan iyo
Maye, aniga totaliba aniga abti sunni baan ahay. Haddaan dharka iska dhigo, ilaah baan ku dhaartay, waxna iima dhadhamaan, waxna iima uraan, waxna ma maqlaba. Intaasu iiga dhaca qooqa, maqalka iyo aragga iyo dhaguhu iiga dhaca. Marka waaba eeyay dhalayba ninka ay wax u urayaan asoo qooqan. Ya, kaa marka horuu reebaadiye ahaa.
Wallaahi bilah, olol olol wuxuu ku leeyahay gamaar iyo waxba soo urayo olol lagu waalana see wax gamaar iyo u xasuusanay abti.
Gurceelow.
Ah.
Ariga Gurceel.
Ha inaad
Walaalow macaan, horta ninkii garyaqaan ahaa oo isbuucan magaalada Muqdisho loo soo wado oo dee soo dhoweyntiisii ay reer Xaaji Saleebaan guryo qasriye iyo intaasoo Cabdibile ay usii diyaarsanayaan, maxaa uga hadli weyse waayahan?
Niyo markaan ka hadlo, niyo Saleebaanki uqdada iga qaadeen. Wiilkii ha laga warqabo markaa islaam waxay ku leeyihin Gurceel fiyuusu ka raadina. Maxaa fiyuus ka raadina qof xiran? Aniga waxaan isleeyahay ninkii yaan la hilmaamin, ha loo duceeyo. Wixii yaaba dacwa maalin walba ii timaado, cunugaan yaa naga reebta, cunugaan yaa naga reebta. Hadda ninka dhan oo nabad sugidda haysta aniga ah. Xamar hadduu taga ninka amnigiisa sugayso nin reer gabana maaha, soo anigu miyi. Hadduu Gurceel marxuu yahay ama nin waalan, ninka nabad sugidda Xamar haysta yaa waay? Waa nin reer gabana. Cayarkan laiskula dhuuqaayo ayaalaha xagga iska dhig. Shimbir haddii la xada ninka soo saarayo waa aniga. Marka ninkii haddaa idhaa ha laga warqabo, ha loo duceeyo, aan dadkii update gareeyo, waa lagu haystaa. Mid xuna cayra meeshaana marxuna eber naga dhigay, ayaanlow naga reebta. 5 million inta Xamar ku nool, dadka Xamar ku nool aragtay ri arcabada ninka xadaya, ninka waardiyanayo guri walba kaamar ku xiran waa nin reer gabana.
Oo waxaa leedahay Gurceelo weli dheeraa loo daba fadhiisanaya amniga Muqdisho.
Ilaahay baan ku dhaartay anaa ka
Weli dheero uu ka tegey kawan uu kula
Gabanaan kuri weli dheer shay
Maxaa
Korka bilaab weli dheer
Hadda fiiri, hadda fiiri.
Waa ninkan kabanimadiisu aaminsan yahay nin caadi iska dhig.
Inaad dhegeyso, Inaad hadda dhegeyso faqashini markii la yidhahdo.
Anigaba waxaa aaminsanahay Cabdalla Faqayoniskeyga.
Niyo dhegeyso, hadda faqashini markii la yidhahdo, olol faqashinigiisa ha duusho. Anigana qofkii reer gaban kusoo kala qabta waa dhabahan kuri TikTok aan ku arko, anaa u jooga meeshaan, wax kala aqaan male. Maha salaadka loo niikinayo anigu soo reer gaban maaha. Hadduu Gurceel marxuu yahay soo
Kaban u joog wada.
Ha, sheekada marka waa la kala reeciyow xaniyooda ha fuuleen, reer Liibaan xaniyooda ha fuuleen, ilma adeera ha fuuleen, faqashini ha fuuleen, nimanka la yidhaahdo ha fuuleen.
Maxaa soo jiro aniga faqashina dhan maxaa waa ani war ani Cabdalla saarna aniga.
Ha, wax dambe oo la isku jimcaya mid. Hadda fiiri, madaxweyne cayra la doorana haddii la yidhaahdo, anigu madaxweynaha reer gaban waa aniga, adna madaxweynaha faqashini noqo. Taase waaba isku dhammaataba.
Sida saxda ah oo reerkuna uu ku ballaaranayo, dufooyinkan hoosena lagu baranayo, waaba haddaa aragto qabiil isku duuduuban waaba reebaadiyenimoba. Fiiri, ayaana wuxuu hadda isku yahay buu weligii isku ahaanaa. Cayr wuxuu isku yahay buu isku ahaanaa. Hawiye iyo Habargidirna waxay hadda isku yihiin bay weligood isku ahaanayaan. Brother, waa inaa aniga hadda fiiri, ree Higis baa TikTok ku joogaa. Maxamuud waxaa ay dhalay Cabdullaahi Axmed Nuur baa ay dhalay. Nuurkaasaa Higis la dhahaa. Waa Nuur hadda ogow, waa Higis naynastiisa weeye. Waa aniga awowgay aabbahay saa neemkiisa TikTok ku joogaan qabiil ka dhigay.
Sax.
Qofaa isku dhacsannahayna male oo aniga qabiilkayga guuda.
Niyo aniga runta ma kuu sheegaa? Aniga runta ma kuu sheegaa?
Dadka ka gadaan baa loo baahan yahay.
Niyo aniga runta ma kuu sheegaa? 10-ka jufo cayr laba reeraa giftiga dirta, anaa kuu sheegaya. Waa reer gaban iyo faqashini. Ilma adeerana hal midaa dira, midkaa la yidhaha Kamaal. Kamaalkaan hadda leeyahay.
Tirada ugu badan waa kaban iyo faqashina walaa.
Ha, Kamaalkaan hadda.
Abti, gaban ma qadeeyaane.
Kaban ha kuu tiriya Sakariyo, kaban ha kuu tiriyo.
Qurbac waaye nimanka.
No, kaban ha kuu tiriya Sakariyo, kaban. Cabdiweli kow dheh. Cabdiweli Lion kow dheh. Axmed Tarabi laba dheh.
Labo.
Yaasir Salaad saddex dheh.
Haye.
Queen Star afar dheh.
Haye.
Iyo Gurceel wallahi 49. Waxa waaye.
Aniga Ilaahay baa idilaya ayaan la cayr.
Cosabna ku dar, cosabna ku dar.
Number one waa faqashini, number one waa Faqashini.
Cosabna ku dar. Qolaxda cosabna ku dar.
Tirada ayaa la cayr, number one waa faqashini, number two waa qolada la yidhaahdo qurbac.
Aniga hadda ma kula hadlaa?
Waayo hadda reer qurbac fiiri, gorkorka ayaan le, gorkorka ayaan le reer qurbac buu ahaa.
Aniga hadda ma kula hadlaa?
Levelka wata waa aragtay. Cumar yarahan levelka wata 40 baa la gelayaa, waa reer qurbac. Fiiri, anigu ayaan la cayrka caadiga ee qadeeyo. Horta ayaan la cayr meeshan waxaa ku difaaca faqashini. Cayr oo dhan markii la yidhaahdana aniga cabsiye iyo waxaan u hayaa iyo ayaan le allayla yabar dhowra kace hal wiil baa ka arkayba.
Ni aniga mid ma kuu sheegaa?
Alla maya, iyo yabar dhowra kace, iyo yabar dhowra kace.
Ni aniga hadda mid ma kuu sheegaa?
Ayaamaha yabar dhowra kacena giftara cabsi cabsi saddexdaa jilib baaba cayr difaacaba.
Aniga hadda wiil reer gabana soo miyi, lacag habarajina uma baahni, lacag cabsiyana uma baahni, lacag sabuux uma baahni, lacag babaasho uma baahni. Laba baalka liyaado reerka aniga aan u baahanoo walaalnimada yaqaan waa yaba dhowra kaco iyo faqashini iyo anigoo reer gabana. Waxa kaloo sheegaysa dhan kurtumaa u aqaana, lacagtooda waa la wasaa.
Mar dhowra kacadana cayrka waxay dheer yihiin baa kuu sheegayaa. Iska dhaaf raggoodee, gabdhahoodaa cayrnimadii ku dhiig baxayoo garab taagan. Laandheera laandheera dhalay. Yamanta Carbeed aniga qabiilkaas waa qaatay.
Gurceel, Xasan Daara waa soo yahay ayaan le.
Sakariya Carboy ma taqaana?
Xasan Daara wasiyawa ayaan ayuu ka yahay.
Ceer boy maxay tahay? Gaban gaban iyo faqashini baa ka hadlaynaaba kaa macayrka yaryar baa.
Waa Shahwa shahwa waa.
Carboy faqashiniyo ahaan jiray Taayir Cali soo kii habeenkii milyan iyo bar Taayir Cali soo ku dhufanaya.
Maya, gaban baa falanjaynaysaa, 28 bay ku baanayeen adad.
Wallaahi uu bilaa talaan kuri libaaxa reerka dhaqda waa nimanka Faqashini iyo reer Gabaniyo iyo nimankan Yamanta Carbeeda. Waxa kaloo cayrka la sheegay agteeda kurtumay.
Gaban, reer Gaban iyo Higis horta yaa badan, yaa giftar badan taas leedahay?
Higiska waa cabsi cabsi. Taraaga nimankan Qabri Bayax markay ka yimaadaan, isla markii 6 bilood markay joogaan horey ka koraan. Higiska waa nimanka ugu taraaga badan, lacagta ugu badan nimanka dira giftiga waa ayaga. Magacyada cabsi cabsiga.
Aad iyo aad. Cayrkana gaban cabsi cabsi. Horta ma salaad ma gaban ba ormaa ii sheegtid.
Gaban waay, ma
Intaan faqashini iyo soo dhisay, intaan faqashini iyo ilma adeere iyo ciyow iyo ka daba wareegay dadaan waxba la jooginba. Alla ma gabanoo weliba hal gabaroo ila suurwato higisana na ubax soo tuuro qumayayahay. Hal gabaroo ila suurwatona soo qabo higis.
Wallaahi abti been kuma sheegaayo. Wallaahi abti been kuma sheegaayo reerka.
Gurceelow, reer Salabaadnimo gabana.
Dhegeyso, reerka hadda mujeedaa, reerkan hadda muta Higis lagu leeyahay, wallaahi oo bilaahi talaa lacagtan ay balka la yiraahdo ay ku faanaan nimankan Ogaadeenka la yiraahdo waa Sikri Oji reerku ka soo jeedo. Nimanka taraaga ugu wada badan wada oo halka akoon ka soo booda maalintii milyan ka soo baxda, wallaahi waa Higis. Nin walba waa ogyahay. Reer Gaaris waay nimanka Higis la xagee degaan? Waa Gaaris.
Habeen waxaa jiray Kurceelow, maxaa umalaya Maxamed Subeerka dhexdiisa isdagaalaa umalaya, ma kala aqaaniye, reer Cabdullaahi iyo reer kale beerkaa la iska garaacay. 19 million, 19 million isla tageen maalilaahi ma ogi, waa isku dhiig baxeeniyo.
Maxamed Subeer iyo Makaahiil bay ahayd.
Maxamed Subeeri Makaahil mi ahaayeen?
Weliba Sacad baa dagaalka soo galay oo usoo hiiliyey maqaabulka.
Anaa fiiri magacaan mujeedaa marka Fiiri aniga hadda ninka
Yaa la fursada marka.
Black Mambo magaca badishay baa dheelayay oo waxaa dheelaysa gabadha la yidhaahdo Queen of Caraweelo Amiin ee Cawareere oo ku soo qoratay Amuudaan Gaal oo Natasha magaca u bedelnaa. Sacad macal sacadkoodii baana soo weeraray.
Yaa la jabsaday marka?
Yaa la jabsaday? Maxay tahay? Maxamed Zubeer baa cidu ka adkaanaysaa, 105 giftar baa lahayne.
Ina adeer nimankan hadda ninkan Sakriya reerku
Yaa la soo tegay marka milyan ma la gaareeyay 20 milyan?
Olol, adigu TikToka ma ka maqnay?
Maya, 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 maya.
Ololow.
12 milyan meelahaas ahayd waxa.
Olol, adigu TikToka ma ka maqantaa? Ninkan Sakriya Ojiya markuu qol soo furto, ragga lacagta ugu badan dira, ragga keliya, wallaahi oo billaah oo talaahi, Sakriya Oji hadduu tuu meel soo fadhiisto oo reerkiisa keliya uu ku fadhiisto qofka
Iyo dagaalka sagaalaad diyaarsateen mu ahaa cimaamad camal mise waxa waaye kala kafuul?
Wallaahi bilaahi maya, ee qolada kale way soo diyaar garowday. 500 baa accountka ugu jirtay oo tobaneeyo nina diyaar bay ahaayeen. Annaga hal saac iyo bar baa nala ku socday, aan is abaabulaynay oromarig markii baa is abaabulnay, waana ka adkaanay. Weliba lacag xoog badan baa uga adkaanay.
Magaca 777 haddaa aragtid, waa nimanka ninkan uu ka dhashay. Magacaas iska ilaali.
Badni baa lagu dilayaa, waayo badni baa lagu dilayaa, badni.
777 markaa maqashid magaca ah.
New kaalay, hadda cusub ma giftar reer gabanay noqotay, abti?
Haa, aniga ayaga qolox qoloxda naloo diraan sii sarrifnaa, qaarna waxbaan ku darnaa. Marka labadeena diyaaradaan dirnaa iyo gaari 3K-ga iyo 4K.
Yo, wallahi bila Sakriya wariyuu kaa tagin Trabio Fodia Axmed Cabdiweliyo waxa waaye level 38 kabanka aad u giftar badan yihiin wallahi.
Abti, aniga tarabi waan u hayaa gaban, laakiin maxay tahay level 19, level
Yaa 19 ah.
Laxmu dhashii ka soo saaray.
Yaa 19 ah.
Dee Gurceel iyo Cosab iyo maxay hayaan?
Cabdiweli Cabdiweli ma 19 ah? Cabdiweli level 40 uu kala aniyo.
Waa level 34 Level 34 waaye.
Ma ahan Cabdiweli 34 ma ahan Cabdiweli niyo.
War aniga giftar War aniga horta giftarka ayaa la number 1 faqashina ma la isku haystaa?
36 waa.
Yaaba ka daba hadli karaba, qof ka daba hadli karaba.
Number 2-na, number 2 cayrka soo ayaalaha soo raaco iska dhaafe, jufa sida faqashini oo kale gooni intee u istaagto. Faqashini cayr oo dhan ay la dagaalami kareen gifta hadday
Niyo runta makuu sheegaa?
Waxaasna waa waqooyiga iyo Soomaalida collectionka ay soo arkeen iyo dagaalada ee shisheeyaha ay la degeen iyo cayrkan waa jiilhaan ku weynaaday.
Fiiri, dhegeyso. Abti dhegeyso.
Maba xifaaltanba ma rabaanba.
Abti dhegeyso. Abti dhegeyso, ma runta Abti, ma runta kuu sheegaa?
Aniga weydii wacan.
Cabsiyo waa number 1, number 2 waxaa ah reer Gaban, number 3 Yabanta Carbeed nimanka la yidhaahdo.
Lambar af haddaan Israa lambar 4 oo tolka ha ku fogaano wax u ogolaad nimankan cabsiyaha ah aa soo gala lambar 4. Waxa kale agteeda kurtumay ka yihiin maba qadiyaan.
War aniga cayr ayaa la cayr iyo faqashini baa u hayaa gift iyo cabsiye. Cabsiye maxaa u xaqiraysaa? Giftaro waaweyn bay leeyihiin oo badane.
Saddex gabdhood ahayn suuqa waa ka
Faqashinaya intee oo kale wataa faqashinaysa ayaan la maaha.
Maya, ayaa la cayriya waxaan ku leeyahay gabadha hor kacaya cabsiye giftarada dee hadda badan.
Hadda fiiri, faqashiniga markay lacag dirayaan diyaarad kama bilaabaan, libaaxyaday dhaqdaanba. Laakiin ninkan ololo looga ku xirtay 300.
Wallahi midda kale faqashinigu markay sii baaba'ayeen waxaa u soo baxaya qof cabsi cabsiya. Markay sii dumayaanba ruux baa u soo baxo. Markay waryaha faqashinigu stylekoodu waaba stylekii reehigis koobiga baa naga daysaan ololow abti.
Wallaahi tali waxaas ma jiraan.
Markay faqashini suuqa kasii baxayaanba cabsi cabsi qofa ya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat.
Hadda nimankan la yidhaha reer Liibaan iyo nimankan hadda reeciyo, hadda reeciyo yaa giftir waa mataqaan. Reerkan la yidhaha reeciyo yaa giftir waa mataqaanaa. Shahwa iyo mudalaq.
Aniga su'aala idin weydiinaya. Aniga maanta su'aal, aniga su'aal daacada, aniga su'aal daacada idin weydiinaya. Aniga su'aal daacada idin weydiinaya maanta.
Ya.
Inta aa idhaahdo abti sheeko caadiya idin weydiinaya bilaa cadiifad uga jawaaba. Weligay ma arag qof ayaan la cayra oo la dhahayo hebel cayrow ama hebel ayaan le. Weligay ma arag qof habarejiya oo hebel cayrow wato. Weligay ma arag qof yabadhaalaha oo hebel yabadhaalo wato. Cabsiyuu heblaayo cabsiye, hebel cabsiye, heblaayo cabsiye, heblaayo cayrow, hebel cabsiye, heblaayo. Horta nimankan abtigaya magaca ma laga dhacayaa? Qofka aragto oo magac cayr wato ama magac jufaa wato oo cayra waa cabsiye. Bal arrinkaa maxaa sababay? Cabsiyo ubax soo tuurta abtiya lama kala xishoonayo maanta adkaata.
Weligaa ma arkays ayaan la saana ayaan la kana hal ayaan la leeqabna kibirlooga ayaan la waay.
Sakariyo, ma laga yaabaa in lahajeclo ka haysa cayrnimada cabsiga?
Iyo horta habar gudubtii waayahan furimaha waa ay kasii baxaysaa nimaan
Ah, halkaas ayaan la leeqabnaa.
Dadkana waa hebel GSS hebel GSS.
Sacad Saciid ahayn oo ay maanta u shidan tahay ma jirto. Hadda waayahan dambe saruurkay u shidan tahay. Annaga waktigeennii weeyaan, yaana laga daba hadlin. Ha hebelaa giftarle iyo hebelaa giftar basha waa isku soo dhammaatay. Dagaalkiinu intii hore u ahaa yah.
Hadda maxay tahay Sacad? Ma Sacad baa noo yimid hadda walaal meesha.
Ah, FQ family.
Sakariya maadaama uu sheegay cabsiyo bisuu ka hadla, laakiin waxaa ognahay faqashiniga xataa magacooda inay wataan. Waxa weeyaan waxaa arkaya jinniga faqiniyaa maqlaysaa. Hadda olol bisaa magaca faqashiniga wada, laakiin inta kale waa wataan ugu.
No, olol markaa profilka sii gashay FQ arkaysaa. Maxaa kaa qaldan?
Ma wataa?
Yowse kuu dhuman waa racist saaxib. Wallaahi oo bilahan ku iri FQ gudaha ugu sii jirta. Jinka cayr waa sidoo kale. Saddex kale oo qarsan oo giftir waaweynaa jira oo sida reer waqooyiga u hadla, kuwaas waa reer waqooyi caadiya, ma soo galaan meelahan.
Horta habeen, horta maalin baa meel tegey. Olol waa nin cad oo laf weyn oo dheer oo xoog leh.
Libaaxa madow. Libaaxa madow ma arkin.
Olol waa nin cad oo laf weyn oo xoog badan waaye. Maraykan guryihiisana jiingad waaye, waa aragtay. Guri aan dhinaca kale wax ku shukaansanayay qolka igu xigo uu faqashini ku shirinaya habeen olol mo balaayo waxaa jira wax guri xagga ka jira lama duubi karo.
Wallaahi olol muuji olol cayrku iska
Habeen kasta faqashinigu wuu shiriyaa olol.
Wallaahi cayr olol ololka kalow macnaha been iskaga gadaa ma ogiye, reerkiisa bisuu duuliyaa maca gabdhahooda o dhan u update garaa. Wuxuu kuleeyahay anaa meesha jooga, yaana meesha inugu arkin. Saddex nin oo faqashini oo TikTok uu ka saara, haddiina ila soconayn waa ka baxaysiin oo faqashini kala ya uu ka saara yuusan kuu dhuuman.
Dhashiika xaggee ka baxay? Dhashiika oo reeruwa isla ahayn cunugan.
Warkaas aniga maa sheegay, fiiri, qaaraa soo baxay. Hadda aniga maa sheegay, fiiri bal ninkan.
May Olol ololaa weydiina. Dhashiika waa yaraa, reeruwa waa cunugaas waa aqaanaa.
Wiilka abtiga waa sultaanka la dhashay libaaxa madow aa u qoran tahay maska madow ee level 40-ga hadda kale.
War anaa kuu sheegayan kura faqashiniga way
Ciyaartooyisiiga waaye yeerkaas, isagana waxa waaye marna ilma adeerana waa faqshinaya aslanaatee, marna eedadayaa dhashay oo abtiya u ah.
Wallaahi been kuma sheegayo, olol lacag dambe uu ayaalo ku diro wallaahi si shaqaynayn wow joojiyaan kuri saaxib. Hadda hal gabara wax dirta, gabadhan Star Queen, gabadhaasna wuxuu ku yidhi jooji uu yidhi, weliba xoogaa iyada.
Star Queen, Star Queen ma inay Axmed baa la baxday?
Magaca waxaa ka bedela nin mayl adag abtigay al ninka reeli baan lacag jecelaa, kaasaa ka bedelay.
Oo Star Queen u bixiyey miya?
Toddoba libaaxay ku dhufatay, milyan ay ku dhufatay qolkiisa markaas.
Aniga marka waa yahay, aniga marka waa yahay, ayaa la cayr oo dhan ma faqashini bay hadda u dhaqayaan dharka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maba Nuucsan karaan be, maba nuucsan karaan cayrka kale. Hadda reer Liibaan yaa meesha, reer Liibaan abtiyaasha yaa meesha ka jooga? Nin mayal adag. Reer Ciyow yaa ka jooga? Shahwah yaa reer baalka la yidhahdo, reer ilma adeera yaa ka jooga? Ninka la yidhaahdo Kamaal yaa ka jooga? Ninka la yidhaahdo baalka la yidhaahdo reer Weeldheer yaa ka jooga? Markii laga sii tago reer Sharmaake.
Aniga midaa ogahay, haddii fiyuuska iyo faalowga loog lagu kala xirto oo ilma adeero ay milyanadooda loog ku xirtaan, ayaalaha kaloo dhan GB buu noqonayaa. Imise ma taqaanaa, imise over million followers haysato ilma adeeraa ma taqaanaa?
Maba hadda Xamaray joogaan ciyaalkaas yararka, waxay ogyihiin ciyaalka yararka Xamaray joogaan.
Adigu reer, adiga reer Qurbacow amin Weheliya Dheerow, maxaa ayaa lacag ku hogaamisaa? Ilma adeero fiyuus bay ku hogaamiyaan, faqashini dhaqaalay ku hogaamiyaan, reeciyo waali bay ku hogaamiyaan.
Anaa ku
Adigu maxaa ku hogaamisaa? Reer Liibaan reer baadiyenimo iyo geelay ku hogaamiyaan. Adigu maxaa ku hogaamisaa?
Anaa kuu sheegayo, ninka reer gabanka ah inuu TikTok duubo wuxuu ka jecel yahay inuu siyaasadda galo. Amniga gobolka Banaadir oo dhan ninka haysta aniga ah. TikTok laiguma talagelin. Dadka inay nabad ku seexdaan, taleefanada la xadin, laamiga maarata si nabada lagu maro, waxyaalahaas anigu kuma. Laakiin reer Maxamuud Qurbac iyo dadkan taleefanada
Telefoon xado ma qaban baa qabanaya iyo Weheliya Dheere.
Ninka oo amniga Xamar oo dhan oo inta aragta ummad ku nooshahay ninka suga soo nin reer gabana maaha.
Waayo lacalla anoo abti ii yihiin, hadday telefoon igu qabtaan ima garaacayaan soomaa gabanku?
Yaa ku garaacaya? Nin cayr oo dhan reer abti ku adiga yaa kula sankaa ka hadlaya gaariga xabadda
Telefoon baa layga qaadayaa, iska tag baa lay dhahayaa miya?
Wax kula hadlaya male, gaarigaan xabadda karina gacanta kaa saara, yaa kula hadli kara?
Wabilaahi tawfiiq. Aniga marka mar haddii aniga la badbaadinayo maxaa iga galay?
Dhegeyso, abtiyaasha xil ma hayaan, cabsiye ma hayaan. Meesha la yidhaha nimankaa la yidhaahdo reeciyow, reer Liibaan ma hayaan. Reer Liibaan waxaaba ka hayaba ninkaa la yidhahdo Faafaale oo guddoomiyaha degma meeshu ka waa ogtaha, kaas baaba abtiga.
Wax dhinto waaye.
Laakiin qof kale oo aad la tashanaysa ma jirto. Qof reer gaban inaa u tagti maahana, waxaan kala cayrka anay ugu daba tukadaan maba dhaaqi karaan siyaasadda.
Ninkaas ninkaan ra'iisul wasaare ka socdaa muwaale.
Ani hadda dagaal haddaa aadaya cayr cayr, dagaal haddaa aadaya, aniga habariji iyo ayaan la isku hadlaynaya reer Gurceel.
Maya, ra'iisul wasaaraha.
Ninkaan ra'iisul wasaare ka socdaa maxay tahay?
Maya, ra'iisul wasaaraha ka socda laakiin
Guraceelow, horta Guraceelow, bahashii faanka ahayd ilma adeerayaal, horta bahashii faanka ahayd
Hadda anigoo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeeda buu waardiye ilaa leeyahay, anaa ku badbaadinaya, ka warran?
Ra'iisul wasaaraha saxdaa waardiyeeyo, adagana saxdaa ku waardiyeena, maxaa tahay?
Ah.
Ree gaban hadday waxaayaan oo ay laandheerayaal yihiin, ila adeerow, ninkaa masaakiinka ah oo Cali Khaliif Salaada, Cali Meegaag, may wax u qabtaan? May inta cimaamadaan hal maalin ka qurxiyaan? Waa ina adeerka tihiinoo ree gaban.
Horta inaad midaa kuu sheegaya niyow, ninkaas dhowr jeeraa lala fariisto, jaadka joojiya lagu yidhi. Anaga dadka qayla iyo macnaha jaadka iyo sigaarka caba shaqo kuma le reer gaban. Anaga wadaadaa u badana, balwadaana shaqo ku lahayn. Jaadka joojiya aan dhahna, Meegaag waa la fariisanay, waa la hadalnay, ma jooji karuu yidhi. Marka anaga nimankan Xuseen Cali Salaad iyo nimankan reer gaban oo aniga aan la dhashay iyo Maha Salaadkan iyo wax oo dhan iyo waxaan waa wada hadalnay. Anagu niman ganacsada, hadduu yidhaha suuq meel daawaha la iga furo, hadduu dukaan u baahan yahay, hadduu business waa la siinaya, laakiin waa qaylayaa maalin walbana shaxaadan kuusoo doonaya, ma shaqaynayso. Annaga qaabkaa uma shaqayna hadaana reer gaban.
War maxaa daawaa? Ninka muxuu qayilaa? Maba qayile, ninkaani waa naafe, waa curyaan meel fadhiya cagalaabane, ma ganacsi yeeli karaa? Ma
Ninkan waa la ogi, fiiri, ninkan waa
ma dibadda geysaan oo daaweysaan?
In adeer, ninkaas waa nin walaalkeena, waa la ogyahay, waa laga warqabaa. Laakiin runta markii laguu sheego, ninkaas muddo badan waxaan ku dhex jiray, waa og tahay. Waagii Maxamed Dheere uu Jowhar ka ahaa, uu guddoomiyaha ka ah, xataa meeshuu joogay oo Maxamed Dheere haysta shaxaada u doonan jiray.
Daafeedu noogu imaan jiray.
Dowladda Cabdiqaasirow taliyaha saldhigga Hodan u ahaa jiray ninka waa nin soo halgamay.
Ha, laakiin waa ogahay
oo wallaahi oo billahi magaciisa kor u soo qaaday.
May, waa ogahay, laakiin marka ninka laga hadlo, laakiin nimanka anigu aan ka dhashay markii reer weli dhaliira waa lasii kala daya. Reer Sharmaake xagga dhig, reer Sharmaake hal nin ku jira. Fiiri, waa ninka tarabuunka inuu gato damcay, midkaan cunka hadda gabadhan fanaanada qaba oo la yidhaahdo ina Xaashi Garuun. Waa ninka dadkii tarabuunka jooga inuu lacag kusoo qaato dadkiisii. Shan wiilaa ku dhimantay meesha, soo moogid, oo reer Gabana. Wax isweyd waxa soo qaatana waa reer Sharmaake. Anigu niyo markaan reer Gaban ahay, Xamar qof jooga oo hadli kara ma jiro. Sanka inaan ka garaacaan rabaan kur qof kasta niyo, wallaahi billahi tallah, shimbir nuuxsan karta ma lahan kur. Nimanka aniga aan weliba aan aad iila shaqeeya markaan reer Gabana waa nimankan Xasan Sama doorta, ciidamada dhan oo hadda la socda.
Bidaan kuu sheego horta inaad nin dhan oo raga oo dee Ilaah baa xaliyalehe, wallaahi bilaahi tallaahi, hoorihiinni ah inaad dhahdaan dee balwad joojiya ma aragtay wax loogu qaban waayo.
Maya, waa lala hadlo wallahi balwadda reer wallaahi oo billahi tallah, qof reer Gabana, qof reer Gaban oo jaad cuna haddaa ii keentid oo maanta qof magac lagu imaanaya ma jirto.
Waxaas niyo waa
Anaga balwad shaqo kuma li, saaxib. Reer Gaban waa niman wadaada ah, dadka ma dulmino, laakiin saaxib been kuma sheegayaan.
Annaga xataa saas camal ana.
Wallahi inaan qof balwad lagu taageerin. Waraa anigu fiiri, wax ila dhasha hadday maanta sigaar cabaan, wallaahi oo billah qof shisheeya camal u yahay. Aniga balwad ima soo gasho, saaxib. Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Guloy, raggaa ganacsatada iyo reer Dhiblaawo, nimanka ganacsatada oo spare parts iyo dukaamo walba iyo business meel walba ka furan oo intaasoo hantiya meesha ka dhisan, wallaahi oo billahi tala albaabkooda inaa soo galeen haddaa balwad leedahay.
Walaalow Guraceelow, goormaad suufi noqotay? Shala maahane doraadaad adiga ruuxaaga hashkanay jirtay.
Hadda maya.
Goormee?
Aniga hadda maya, aniga dhegeyso.
Inaa lilaahi 5 sano maa isku bedeshay?
Inaad midaa kuu sheegaa. Aniga Xuseen Cali Salaad gabadhuu qabo waa gabar reer waa baarkiriciyo uu qabaa, Marya Ruun. Gabadha kale uu qabana waa gabar Dira. Midna waxay degan tahay Mombasa, midna Nairobi degan tahay. Sidaas ay tahay, Xuseen Cali Salaad gurigiisa Laba Dhagax markaan tegi jiray aniga oo aan shaxaadka Jamcaha iyo Khamiista u doono jiray, baraada been kuuma sheegaayo, qof balwada albaabka laga furi jiray. Anna fadhiga gudaha hoosaan tegi jiray. Wiil oo oda dhalay cunugii mataqaanaa lagu diri jiray Laanta Buure, Laanta Buure lagu ciidamada jooga lagu diri jiray, cunug la yidhaahdo, cunug oo oday dhalay oo Xuseen Cali Salaad oo abtigu u ahaa dhalay oo Gurgurta guri ku lahaa, Qalif Hareereysane, cunugiisii soo mataqaan, cunugii lagu diri jiray Laanta Buure oo dabadda meel walba in la geeto diido yidhi anu dalkayga kama baxaayo. Aniga asaga Khamiista Jamcaha imaan jirnay. Maha Salaadkan gabadha wuxuu guursaday Sacad Maryam Mugdi, gabadh ay dhashay oo reer Jalaf. Markii lagu daraya Maha Salaad, anigu meeshaan shaxaad usoo doonan jiray, iskuul uu dhigan jiray. Yaa ka bixin jiray Maha Salaad iskuulka? Xuseenaa ka bixin jiray. Maalintii uu baabuurta afarta markabka baabuurta 400 uu keeno uu qaybinayo oo Laba Dhagax ku qaybinayo waa taagnaa. Marka niyow anaga dadka fiiri, guri ii dhis, Xuseen Cali Salaad wuu kaa yeelayaa. Gaariyaan ku shaqaystay ii gad, wuu kaa yeelayaa. Laakiin jaadaan kasoo dhargaa, balwadaan ku jirayaa, ma yeela ninkaas, lagama yaabo wallahi billahi.
Horta miyaa kuu sheegaa ina adeer ninkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga hadda nin saruura ma ahay haadhe. Kitaabka jaamaca dadka aniga maaragtay dee warasadayda ah, Cali Khaliif waan ka jecelahay sababta uga.